Wardadeg oo soo dhacay ayaa sheegaya in Gianluigi Buffon uu ku biiray kooxda kubadda cagta PSG ee ka dhisan dalka Faransiiska. Gianluca ayaa 17 sano uu soo joogay kooxda Juventus, waxa uu caawa noqday cayaartooy ka tirsan kooxda Faransiiska ee PSG. Ninkan ayaa ku riyoonaya mar inuu ku guuleysto cayaaraha dhagaweynaha ama koobka dhagaha weyn ee Champions League. Weligii maanu ku guuleysan. Wuxuu qeyb ka yahay rag xirfad badan oo wax badan ciyaaruhu ka qabsaday, laakiin aan weligaa koobka dhagaweynaha ruxin. Malaha wuxuu isleeyahay meeshan ayaa uu Sheekh Naasir Khaliifo uu joogay ka dhowdahay geeda, maxaa yeelay ragga ugu waaweyn baa la keenaa, waaba ay joogaan. Calaa ayi xaal, Buffon caawa wuxuu noqday cayaartooy ka tirsan kooxda PSG. Waa rasmi warkaanoo 17 sana ayuu kusoo qaatay kooxda Sayidil Cajuus. Hadda ninkan ayaa noqon doona yaa 40 sano jir hadduuba yahaba, waxaanuu noqon doonaa 41 sano jir sanada 2019-ka bisha Janaayo. Ninkan ayaa ku guuleystay cayaaraha Serie A iyo Coppa Italia xagaagii lasoo dhaafay. Weliba ninkan ayaa Sayidil Cajuus ama kooxda marwada duqda ee cajuusta loo yaqaan la qaaday 10 jeer cayaaraha Serie A iyo weliba shan jeer oo Coppa Italia. 1995-tii ayuu soo baxay ninkan Buffon isagoo u cayaarayay kooxda kubadda cagta Parma. Durbana waa uu soo dhaqaaqayo, haddaba Juventus ayuu qayb ka noqday sanadii 2001, markaas oo lagula wareegay 52 malyan. Waxaanu noqday goolhayihii ugu qaalisanaa kubadda cagta. Durba labadii xilli ciyaareed ugu horeyna waxuu cajuus la qaaday laba Serie Ah. Ugu dambeyn 17 sano kadib waa uu isaga tagay kooxda Juventus, waxaanu noqday cayaartooy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee PSG. Kama marna xitaa waayihiisa xulka Talyaaniga ayuu la qaaday cayaarihii koobka adduunka 2006-dii. Buffon waxa uu noqday cayaartooy ka tirsan PSG. Waxa uu diiday inuu waqtigan ciyaaruhu ka fariisto. Waxa uu dareemayaa malaha asoon koobka dhagaweynaha gacanta ku dhigin inuu ciyaaruhu ka fariisto, waa diidayo. Halkaaba PSG buu qabtay oo malaha haddii ay qaadi karayaan ninkan, nimankii Madrid iyo nimankii Barcelona baa dhibayo, meel xun ugu soo baxayo, geedka ka qaaday, xitaa AC Milan oo xitaa 2003-diiba koobka ka qaaday. Ninkan dhagaweynuhu u kulul yahay. Bal waan arki doona hadduu PSG ku qaadayo Buffon. Nasiib wacan baan ku leeyahay qaarow yahow. Wardadeg oo soo dhacay.